Waxaa la yidhaahdaa aniga dabcan dee mar walba in la wada hadlaan qabaa. Laakiin haddana sharciga haddaad baratay, waxaa jira de jure iyo lawga, marna waa force, marna waa by law. Yani nimankaas wada hadalna waa lala galay oo dee wada hadal la'aan maahayn. Dee sidii ugu fiicneedna wadahadalkuna weliba waa dheeraa Ahlu Sunna lala galay. Hadda kama bilaaban Qoorqoor ama dowladdan ama dowladihii ka horreeyay.
Adigu xataa marar waxaa jirta
Muddo dheeraan wada hadalnay. Hadda waxaan ka hadlayaa nimankii ayagu hadda inta hadleen wixii meesha ka dhacay waa ogeedoo meesha haddii la isku diriray sidaan ka warhayno waa la tabantaabay, nimankii si nabad ahayna uga baxeen deegaanka. Hadda waa diidanahadoodana ma anaa maqal. Dadka deegaanka joogana oo dadkii dadkaas hadda ay la joogi jireen ama ka dhasheen ahna hadda madaxweynihii ma diidana. Marka dee hashu maqaarka hadday diidan tahay, waxaa la yidhi meelo daldaloolay ka daydahay, daldalool ka dayid maaha. Laakiin ani waxaan aaminsanahay madaxweyne Qoorqoor wax allaale wixii halaabi lahaa shalay ka imaawe maanta ku iloowa. Haddii maanta uu shaqo fiican qabtay, waa inaan shaqada maanta asaga midda loo xisaabinaya waa midda maanta.